Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa goobaha danta guud waxa ay isu bedeleen goobaho ay fariisin ay ka dhigtaan ama ay degaan dadka barakacayaasha. Balse ku dhowaad muddo 30 sano ah ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u suura gashay in ay dhulka danta guud qaarkood ay dib u soo celiyaan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa u suura gashay in ay dib ula wareegto dhul muddo 30 sano ah ka maqnaa gacanta dowladda, waxaana dhulkaasi uu ku yaallaa degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Awdaahir Cusmaan, oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu ka warbixiyey dhulkaasi iyo weliba qaabka ay kula wareegeen.
Aadaan u faraxsanahay in, ma arkaysa, hanti ka mid ah hantidii wasaaradda xarumaheedii ka mid oo muhiim ah ay mar kale gacanta wasaaradda kusoo laabatay. Mahaddaas waxaa iskale gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Hodan iyo taliyaha saldhigga. Labadiinaba shaqo weyn aad qabatay runtii. Maanta ma sahlan in muddo dheer dad meel deganaa meeshii laga saaro, laakiin dadkana aad u mahadsan yihiin xarumaha dowladda la soo celiyay. Aniga waxay la tahay waa muhiim in, ma arkaysa, dowladnimadana aan adkaysano. Haddii aan rabno in dowladnimada aan adkaysanana, waa inaan sidii dowladdu waa in shacabkeena u dhaqmaan. Taas macnaheedu waxaa weeyaan in aan ka fekerno sidii dowladda aan u kaabi lahaynay, xarumaheedii ku shaqayn laheeday aan soo celinno, si, ma arkaysa, dadka shacabka ah loogu khidmeeyo, ma arkaysa, loogu qabto serviceka u baahan yihiin. Marka waxay la tahay tani waa guul weyn, waa tallaabo kaloo muujinayso in la dhaqaaqay oo loo dhaqayn doonto oo xarumaha aan ku leenahay degmadan aan midba mar saan oo kale.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen qorshe ay dib ula wareegayaan goobaha danta guud. Liyaas Daa'uud, Ariel TV, Muqdisho.